Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa sharaxaada qolka jiifka. Ayaamahan xoogaa waa kama mashquulay, laakiin maanta idin soo sameeyey, maasha Allah. Nashqad yaroo fudeed ah, design oo aad u fudud aadna u qurux badan. Waa kana designkana idin sameynaa, ma dhib badno, waqti badanna makaa qaadanayo, maasha Allah. Jawi deganna waaymaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, wax dhib badan ma ahan, aadoo u fudud yahay run ahaantii noocaan. Insha Allah noocyaal kala badanna waa idin soo sameyn doonaa. Dhinaca toiletkana saana usoo sameeyey. Toilet maa la dhahaa mase maxaa la dhahaa? Dhinacan dadba magac ay kasaayaan, anaga waxaa dhahnaa make up cast, Hollandees ahaan waaya, af Soomaalin toilet waaya maleyna ama kumudiin maa lihi jiri. Koley magacyaabo badan oo leeyahay, qof walba magac uu yaqaano. Meeshaas saasaan usoo sharxaa. Intani maba dhib badnaba, waa kaas. Yaa uunsigeenana meesha maka maqnaa ku dhahay, maasha Allah. Idinkeena caanka ah oo walaasheeda Faatma ii keentay, Faatma Khaali, Faatma xabiibti. Yaa ujeedaanoo idinkaana ku dhahay, la-aantiis waxba mala sameyn karabe. Video la duubayo uu ka maqan yahay maba jiraan ku dhahay. Maasha Allah, aadaa umahadsantaa xabiibti. Insha Allah haddaa idin tusnaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, koobe koo waa ku dhahay, saana u egyahay, ujeediino. Barkimakiya waa kanaa soo saaray labada xab caadiga ah. Haddana waxaa soo saarayaa midka oo yaryarka, laba xab cadaan ah, labada geesaas ugu soo saaraa. Dhexdan waxaa kasoo saaraa mid silver ah, midkaana kasoo saaraa, waa kana. Haddaa jeclayn kalaradan, kalarkaa jeceshahay adig ku bedela kartaa, insha Allah. Kadibna midkii kafeega soo saaraa, kafee bb ah waaye. Maanta waxa waaye cadaan iyo kafee ay eg shidan tahay. Labada xabo kafee oo isku soo dhaweeyey, waa kana, maasha Allah. Waa soo saaraa markuu saan oo laba xabo uu kala dheeryahay, midka cadaanka, midka kafeena uu isku dhow yahay dhexdana. Kadibna waxaa kasoo saaraa barshin oo kana kasoo saaraa, waa kana, indhaha oo saas u xirooysaan ku dhahay, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas quruxdaas oo kasoo baxay. Yaa maasha Allah maho. Barkimankan meel dheer ma laga soo gadin asxaabta reer Holland, Actionka kasoo gaday kuwaan yarka. Midka indhaha saas u xiroosana online-ka ka dalbaday. Kana haddana oo meesha la saarnaa, asigana asigoo cadaan ah isticmaalaya. Nalkeena dhac kusoo siisanaya, waa kana nalkana waa idinkoo dambeeyey. Marka mar dhowle soo gaday, waxaa kasoo gaday dukaanka Turkiga, maasha Allah. Waa kaas nalka markaa shidiisa soo egyahay. Meeshaan hadda waxaa soo saaraya dekaha, deko af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Kii lagu daboolahay mooye, kii lagu daboolahay le waa af Soomaali. Deka aan dhahnaa anaga ahaan Holland. Dekiyaa soo saarooya hadda, waa kana dekaha cadaanka eh. Waxaan usoo qaatay barkimankaas yarka eh, cadaan waaye, iyo midkan oo dhexda ku jiro. Geeskan waxaa kasoo saaraya barkinta kafeega ka socdaa laga wadaa. Alaabtaana kasoo saartay, geeskiisaan usoo saaray, maasha Allah. Kafeega barkinta xoogaa tiq ah, laakiin waa la isku qaadan karaa camal ma jirto he. Xabadna dhulka geeskana soo fidinaa. Dhinacaana miis malaha, kursiga yariiska oo wax wato sariirta aan soo dhigaa, insha Allah. Waa kana kursi waay, miis ma ahane, miis ama kursi wixiis rababa noqdo. Aan marna waan ku fadhiistaa, marna waxaan saartaa, labadaba ku dhaha isku dar waaye. Marka waa kaas xabad dhulkaas saas usoo fidiyey, xabad cadaan ahna saana aan gees geesaan usoo saaraa. Cadaan iyo kafee ka shidan tahay maanta, sidaa hore idinku sheegay. Kadibna waxaa soo saaraa faanuusta oo dhexda shumaca ugu jiro, isigoo cadaan ah, insha Allah. Hadda marka hore dhinacana hadda waxaa soo saaraa dhinacana cadaankii, maasha Allah. Kadibna barfuunkii dhan saxankaana kusoo shubtay. Howl fududeen waaye ku dhahay, maanta dhan xabad xabad saan usoo saar iyo dhibkaas maxaa ku gelihay, halkaaga saxan le ku aruursa, dhac geeska soo saaro. Dhinacan kalena waxaa saaranayaa shumacyaashii yariiska ah.
Laba xabo waaye, labada gees saas u kala soo saaraya. Idinkii waa kanaa dhexdaana hadda soo saaray, hadhow waa soo daaranaa, laakiin hadda intaas sii saaranaa insha Allah. Marka uunsiga aan ku uunsado guriga oon damiyo, meeshaasaan saartaa. Meelaha dhulka haddaan iska dhigay ciyaalkii iska jibinayaan, marka waa la ilaalinaa. Idinkaasa ku dhac, ciyaar ciyaar ma ahan. Kadibna waxaa soo saaray labada xaraf oo nalka ka shidmaayo, MEQ kaasa soo saaray. Waa kaas, maasha Allah, dhinacan diyaaroo noo yahay. Kadibna meesha hadaaya u laabanaa insha Allah. Maasha Allah, maba dhib badneen, waa aragteeno asxaabta. Howl fudeed eh waayaan ku dhahay, maasha Allah. Shaqo badanna ma kaaga baahna, quruxna waaye, maasha Allah. Waa kaas saxanka marka saas oo barfuumanka iyo catarada ugu shubatid, wuu ku fudud yahay run ahaantii. Xabaddaa rabtaa ka isticmaala, meeshiis la saaray, laakiin haddii kale wax waaye xabad xabad u saar, xabad xabad kastoo waa iska dhib badan yahay, saanaa ka fudud. Halka saxan marka kusoo shubatid fudeed waaye. Markaa meesha titireysid saxanka la dejinay, waa titirinay, hadhow gooni usoo titirinay, saxankiis la kusoo celinay, asigana waa soo saaray. Waa fudud yahay maho. Marka maasha Allah, dhinacan dhanba saasa kusoo dhameysanay. Sariirta waa noo goglan yahay, maasha Allah. Barkimantii waa kaas, miraayada idinkaga dhex duubaya ujeediino asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan anugu soo baxay. Marka hadda dhinaci kale u laabaneynaa insha Allah. Wax yar lenoo dhimanbo, asiga dhanba wax oo fudeed ah waaye, wax dhib badan ma ahan. Intaan liba inta muhiimka ahayd waa kana, intaan waaye, intaana aad u fududahay. Waa kaas insha Allah. Noocyaal kala badan oo fudfududna waa idin soo samey doonaa insha Allah. Idinkana dulqaad kale badiya, marmar waa laiska soo daaha, waa dareemi karaa, laakiin mar walba waxaa jeclahay wax walba dhaqsi dhaqsi inaa idinku sameeyo, laakiin waa dareemi kartiin mahoo, hooyana waa layahay, waxyaabo badan waa laisku wadwadaaye. Garabkeena ilaa gal, anigana waa idin soo dadaala insha Allah. Meeshaan waxaa kasoo saaranaya nalalka yariiska waaye oo bulzamka ah, mid loof loof ah asigana, maasha Allah. Meel walba lagu gadaa nalalkan. Waa kaas, waa daaray. Dhinac barkinta kafeega la kusoo wareejiyey, qurux oo kusoo baxa kafeega xoogaa, maadaama oo mugdi camal yahay, nalka marka sas loo kor saaro qurux oo kusoo baxaa. Waa kaas, maasha Allah, qurux waa isoo saaraya maho, dhag waaye, si fiican ugu tootoosinaya. Waa kaas, isku soo toosiyey dhinacan, qurux oo kusoo baxay. Haddana meeshaan kalena oo ii fidsanayo busaadkan yarka ah, nalkii haddana soo saaraa, nalkaas camal asigoo asiga barsiis ma aha, laakiin wax yariis asigoo ka duwan oo ubax ubax leh. Waa kana, hadda ka hor ay u aragtay nalkan moo Action kale kasoo gaday asigane, maasha Allah. Saasaa u baneynaa. Hadhow waxaa rabaa dhexda inaan saxan kasoo saaro, si wareeg camal uu sameeyo ujeediin. Dhinaca hoosene nalkaasoo kale haddana inta hooskan meeshaasne isla nalkaas camal aa saaraa, se isoo waa soo saaray. Marka wax kafee yahay oo nalal cadcad la saaro, quruxuu kusoo baxaa run ahaantii. Kalar kalar waaye haddana marka lasii shido, maasha Allah, qurux. Waa kaas. Intana waxaan soo dhigi doonaa hadhowtii faanuus yariis oo insha Allah idin tusinaa kolley, waxba ayaa idinka hordhicin. Saan hadda lagu dhaafataa oo qurux badan yahay, maasha Allah. Okay waaye, dhinaca hoosena saas hadhow waa idin tusinaa faanuusta kale marka saarayo. Waa kana, intan waxaa soo saaray faanuusta oo xoogaa kastoo weyn waaye kan. Marka hadda waa daaraa, shumaca igu dhex jiro, shumacaasaa daaraa insha Allah. Maasha Allah, waxaa isticmaalayaa jansiigarka oo dheerdheerka ah. Jansiigar ma lii jirin, waa faarahan. Markii oo shumacaas camal shidaysid, midka dheerdheerka kuu fiican, gacanta wax makaa gaarayo, laakiin yariiska ee waa guban kartaa, iska ilaaliya. Marka waa kana, qurux nagu soo baxay faanuusteena, shumac marka loo sii daaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Action kale waay asxaabta alaabtaane yaa, maasha Allah. Gurigaagan ku dhahay, qolka jiifka iyo maasha Allah, actionka waxyaabo badanaa laga helaa, waana jaban tahay, waana qurux badan tahay, maasha Allah. Saxankaana soo saaray, intana shumaca ayuu sii dhex jiro. Waa kana shumaca, asigana waa la daaraa. Wax saas loo dadaboolaa ila ii sheega ani shumac oo afkiis feedan kastoo ma jecli. Meeshaasna waxaa igu jira shumac kaleeto ujeediin. Xabadan barfuunaa soo saartay. Idinka hadhow markaa dabka aan soo shitanay xaggan soo saari doonaa. Hadda dabkii ii sii shidmooyo. Waa kaas, quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Way soo saari run ahaantii, wax dhib badanna ma ahayn.
Meeshaan waxaan soo dhigaa faanuustii oo hadda camal asigoo yariiskii ahay, isla kii camal aan soo dhigi doonaa insha Allah, idin tusinaa. Meeshaan laba xabo shumac yariis ahaan soo saarooyaa meesha oo faanuusta weynka saaran. Waa kaas, si fiican ma loo arko meesha, cadaan waaye mahohe, shumacina dhaladiis ku jijira cadaan waaye. Marka waa issoo saaraa kuley, qurux lagu soo baxaa. Waa kaas, saasaan usoo saaray, waa isdhaafsiiyey, mid hortada u dhigay, midna gadaalkaas. Maasha Allah, quruxu kusoo baxay. Waxaan dhan nalka markii la damiyo qurux kusii soo baxaa. Waa kana faynuustii yariiska ahaydna meeshaasa sii dhigaa. Waa kaas dhag, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Iftiinkaas yariiska leb laga rabaa aan ku dhahay. Maasha Allah, wixii dhan waa issoo saaraa marka oo saan yahay maho. Asxaabta, faynuusta dhinacaasaa dhigaa, maxaa yeelay inta waxaa rabaa loofa ii yaalo oo buufan. Marka loofkaasaa rabaa inaan inta soo saarto. Shumac dhinacaan hadda sii dhigaa, dhow dhinacaasaan soo dhigi doonaa, laakiin marka hore loofkaa soo saaraa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana loofka, waa ujeediino, loof waaye oo wax le waay buufin oo la buufinayo, online kale ka dalbaday. Waa kana faynuustin dhinacaana soo bixiyey, shumacine loofka agtiisaan soo dhigaa, shumacyaashii yariiska ahaa ayaan ka wadaa. Waa kana qurux ru'aantii oo isoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah moo asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax waaye alaab yaroo fudud oona waqti badan kaa galeynin, oona maasha Allah jabi degan eh. Hadda idinka uunsigaan kusoo daraa, saxankaas le soo saara aan ku dhahay bes, uunsigaas le naga maqan aan ku dhahay bes. Waa kana geeskaana soo saaraa, wax kale maba naga maqneenba, uunsiga le naga maqnaay. Maasha Allah, idinkeyga caanka ah Faatma Khaali xabiibti, aadaa u mahadsantahay. Mar walba markaa uunsiga shidanayan ku dhahay kusoo xasuustaa. Yaa thank you so much macaanto. Waa kana uunsigeena meeshaana kusoo daaranay. Maasha Allah tabaarak Allah, soo carfooy asxaabta, miila carfi hoosiin horta. Lagama sheekey karaa ku dhahay caraftiisa. Yaa maasha Allah tabaarak Allah. Abacaali oo jirto waxay dhahday arooskeygan soo xasuustay. Video maalin hore sameynaysa baastada alfoonada markay sameyso, waxay dhahday todobada markii ku jiriyaan soo xasuustay dhahday. Ani hadda todobada markii ku jiriyaan soo xasuustay. Soo carfooy uunsigii oo todobadii markii ku jira oo shidinaya camal oo carfooy camal ma jirto he. Yaa copyright waaye, bacaaliyan kasoo koobiyey sheenahaasne. Asxaabta, waa la iska kaftamaa. Waa kana marka alaabteena dhansaan oo diyaar noogu yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaase, waqti yar gurigaagaan ku dhahay ku quruxso. Maasha Allah, jawi yaroo macaan oo romantic ah galiyaan ku dhahay. Wow, lagama sheekeyn karo, waqti badanna managa qaadanin, waana dhagdhag aan kasoo dhignay aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah fiidiyoyaal kala badanna waa idin soo sameyn doonaa. Mar walba waxaa jeclahay wixii aan Ilaahay i baray anin walaalaheyga inaan u faa'iideeyo. Insha Allah codsiyaal kale oo badanna waa ii yaalaa, waana idin soo tixgeli doonaa, waa idin soo sameyn doonaa. Wixii ani kasaayaba haka murginaa ku dhahay, waa barinaysiin adinkana insha Allah. Waa kaasee, soo dhawaada kulli. Hadda si tartiib ahaa idinku tutusinaa insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.
Qalbigatii ku qorne kama quuste, Qamar luulada ila qiima weyne. Qalbigatii u qorne kama quuste, Qamar luulada ila qiima weyne. Sida ii qancisaan ku qadarihaaye, qalqiga midii aan ka soo qaatay. Qureeshtii hablo, Qamar Bint Amiir, qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jecel aan ku qirey, qulubtay midii qaboojisay. Qoyska xalaal qiimo weyn aan ku gaarnay, qaabdaro kuma arkin khabarkaade ii qosolkaada.
Igu qaabishay qabanqaabada ciid milaadigeena haddaa qorshahiisa aan soo gaarnay. Qurayshtii hablo, Qamar binta Amiin, qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey, qulubtay midii qaboojisay. Qurayshtii hablo, Qamar binta Amiin, qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey, qulubtay midii qaboojisay.